Asalaamu calaykum akhyaarey dhammaantiin. Waxaan soo wadnay buuggeeni candlestick-ga oo buugga ugu muhiimsan marka cilmiga forex la joogo. Buuggan wuxuu ku siinayaa waxa la yiraahdo marka aad technically adiga aad suuqa soo analyze garaysatid, entry fiican oo aad suuqa ka geli lahayd ayuu ku siinayaa. Taasna waxaa sabab u ah inaad baratid waxa la yiraahdo formationka candlestick-ga. Candlestick patterns waa the best entry point oo suuqa laga galo. Buuggan runtii dad fara badan ayaa ku trade gareeya oo anigaan ka mid ahay. Waan jeclahay, waana confirmationkayga ugu dambeeya. Markaan confirmationo badan aan helo ayaan ku galaa. Confirmationka ugu dambeeya weeyaan suuqa galo. Dabcan ardayda teamkeena ah oo teamkeena IML Some Forex ah way ila socotay buuggan oo ilaa iyo candlestick patternska 10-kan xababa waan soo baranay. Waxay iga sugayeen waxa weeyaan inaan structurekii suuqa sii galo iyo inaan magaranaysa strategiyooyinkii loo isticmaali lahaa candlestick patternska aan ayagana sii dulgalo. Haddaba waxay u qasabtay inaan dib ugu noqdo maadaama YouTube-kay channelkaygan cusub uu cusub yahay, walaalo fara badan oo Soomaaliya oon teamkayga ka mid ahayn, teamkeena IML Some Forex aan ka mid ahayn ay jiraan. Haddaba waxaan dib ugu noqonay inaan waxa la yidhahdo candlestick patternskii dib uga soo hadalno. Waxaan soo baranay sideed nooc oo candlestick oo hadda YouTube channelkayga yaala. Ku cesho fadlan, daawo, waa muhiim. Engulfing barka waan soo baranay, sidoo kale doji candlestick waan soo baranay, dragonfly wuxuu yahay waan soo baranay, gravestone doji micnaha ku sameynaysa waan soo baranay, morning starka waan soo baranay, evening starka waan soo baranay, hammerka waan soo baranay, shooting starka waan soo baranay. Haddaba maxaan rabnaa maanta inaan barano? Maanta waxaan rabnaa inaan barano harami pattern iyo tweezers top and bottoms. Labadaas ayaan rabnaa inaan barano, kadibna aan ku xijino suuqa structurekiisa iyo qaabka suuqu magaranaysaa u samaysan yahay, kadibna aan isticmaalno strategiyooyinka patternadan hadda aan soo akhriyey oo ugu muhiimsan suuqa runtii laguna galo, confirmation ugu fiican suuqa lagu galo uu yahay, inaan isla aragno ayagana. Haddaba waxaan maanta guda geli doonaa waxa la yihahda harami pattern oo bullish iyo bearish labadaba ah, tweezers top and bottoms oo ayagana aan ku xijin doono. Kadibna waxaan kusii xijin doonaa waxa la yihahdo candlestick pattern exercise. Exercisekan waa muhiim, wuxuu ku saabsan yahay all about wixii aan soo barano dhan ayuu ku saabsan yahay. Halkan ayaan guda geli doonaa, waan isla wada arki doonaa exerciseka, waana ka wada shaqeyn doonaa insha Allah. Aan bilaabano. Haddaba sidaan khiyaari la socoteenba, waxaan tusaale fiican idinku soo qaadanaya sawiro, sawiradaasoo aan isdhihi karayo qofka indhihiisa hadday ku bataan oo uu galo waxa la yihahdo chartigiisa uu ka dhex arki karayaa. Inta aan soo baranayba, haddaad chartigiina tagtaan, engulfing bar hadduu yahay, doji hadduu yahay, wax allaala waxaan soo baranay halkaas chartiga waa ka wada heli doontaan dhammaantood. Haddaba maanta waxaan baranaynaa waxa la yidhaahdo waxa uu yahay harami pattern. Harami pattern horta laba qaybood buu noqon karaa. Harami pattern wuxuu noqon karaa bullish oo suuq waxa la yidhaahdo kor u socdana wuu noqon karaa, sidoo kale suuq hoos u socdo oo down trend ku socdana wuu noqon karaa oo bearish ah. Haddaba harami patternku wuxuu ka samaysan yahay candle weyn iyo candlekan yarka oo kale. Candlekan weyn waxaa la yihahdaa mother, hooyaa loo yaqaanaa. Candlekan yarkaana waxaa la yihahdaa baby. Mar walba candleka weyn bidixda ayuu jiraa, kan babyga yarkaana wuxuu jiraa midigta ayuu jiraa. Waana tusaalaha ugu fiican ee aad ku garan kartaan harami pattern. Haddaba harami pattern see loogu trade gareeyaa? Harami pattern waxaa loogu trade gareeyaa laba nooc: inaad continuation suuq continuation oo socda markaas direction u socda inaad ku trade garaysid, ama suuq reversal ah inaad magaranaysaa ku trade garaysid. Suuq reversalka waxaan ka wadaa suuq baa maanta oo dhan kor u socday oo buyerska ayaa suuqa kor u waday, halkaas ayaa waxaa kaaga samaysmay harami pattern oo waxa la yihahdo bearish ah. Halkaa markuu harami patternka uu samaysmay oo uptrendka, suuqii total jihadiisa uu ka leexanaya oo jihadii sellerska ayaa la wareegaya oo buyerska meesha awoodooda ku daciifaysa. Continuation signalna waxaan ka wadaa continuation ahaana waa loo isticmaali karaa. Suuq kor u socday ama suuq hoos u socday ayaa waxa la yidhaahdo pullbackyadooda lagu isticmaali karaa.
Okay, aan ka gudubno. Waa kana harami patternku, akhyaari. Harami patternku waxa uu ku samaysmaa waxa la yidhaahdo downtrendka ama uptrendka ama suuq continuation ku jira, labadaas ayuu ku socdaa, ayuu ka kooban yahay ama ka samaysmaaba oo loogu trade gareeyaa. Haddaba suuqan downtrendka hoos ayuu suuqan usoo socday. Kadib waxaa kuu samaysmay candle weyn oo waxa la yidhaahdo candle weyn oo mataqaanaa bearish ayaa ku samaysmay, iyo candle yar oo baby ah oo yariisa oo bullish ayaa ku samaysmay. Shuruudaha marka laga rabo waa maxay? Downtrendka markuu socdo inuu horta downtrend ku socdaa ta koowaad, kadibna bearish candle ku samaysmaa weyn wuu ii samaysmay, kadibna gap yaraa dhacay, inuu gap dhacaa, kadibna small bullish candle inuu ku samaysmaa, kadibna suuqii maxaa ku dhacay? Reversal ayaa ku dhacay. Suuqii yaa la wareegay? Suuqii waxaa la wareegay saarkisan buyers ayaa la wareegay. Markuu uptrendka kugu samaysmayana, maxaa kugu samaysmaya? Horta shuruudaha laga rabaa maxay? Horta marka hore inuu suuqan uu ahaa suuq kor u socday, waa u socday, waad aragtaa, waa suuq kor u socday, saad arkaysaanba waa suuq kor u socday. Kadib maxay samaysmay? Candle weyn oo bullish ah iyo candle yar ah oo bearish ah oo baby ah. Kadibna gap baa dhacay, kadibna small bearish baa ii samaysmay, saad arkaysaan gapkii waa kana, small waxaa ii samaysmay bearish oo baby ah. Kadibna suuqii maxaa ku dhacay? Suuqii downtrend ayuu soo aaday oo sellerskii ayaa awoodoodii la wareegay. Marka colorka muhiima maaha inaad barataan, colorka muhiim maaha inaad barataan. Waxaa muhiim ah inaad barataan formationka ama qaabka uu u samaysan yahay ama u samaysmayo waxa la yidhaahdo qaabka uu u samaysmayo harami pattern inaad barataan ayaa muhiima. Waa kana meel walba haddaad chartigaaga tagtid oo dhan waa ka helaysaa, way buuxaan chartigaaga, way ka buuxaan. Suuqan kor buu u socday, waxay samaysmay candle weyn oo bullish ah, candle yaroo bearish ah ii samaysmay. Waxaan galay waxa la yidhahdo consolidation yaraan galay. Kadib waxaa ii samaysmay harami pattern kale, waxaa ii samaysmay harami pattern kale, mother weyn iyo babyga yaraa. Kadibna maxaa ku dhacay? Suuqii downtrend ayuu soo aaday. Halkanna waa sidii, downtrend ayuu suuqan usoo socday, harami pattern baa ii samaysmay, mother candle weyn baa ii samaysmay oo bearish ah. Kadibna waxaa ii samaysmay mid yara oo bullish harami ah. Kadibna waxaa ku dhacay suuqii? Waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo reverse oo jihadiisii waa uu ka leexday. Marka laba qaybood ayaa harami. Hadda harami waxaan baranay in uu marka hore uptrend dhici karo, downtrend uu dhici karo. Uptrend marka uu dhaco iyo downtrend uu dhaco, waa inuu ka dhacaa waxa la yidhahdo areooyinka supportiga ama resistancega, waa inuu ka dhacaa meelaha unbuu ka dhici karaa, area support ama resistance area waa inuu ka dhacaa. Hadduusan ka dhicinin, waxa la yidhaahdo suuqaasi ma ahan suuq reversal jihadiisii ka leexanaya ma ahan, ee waa suuq continuation u socda. Suuq continuation ku socda waa maxay? Halkan oo kale suuqan tusaalahaan oo kale, tusaale yaraan iska siiyo continuationka. Suuq masalan kor u socday ayaa pullback samaysmay. Pullback markuu u samaysmay, muxuu suuqii noqonayaa? Continuation, suuqa hore wuu soconayaa. Halkan marka maxaa igu samaysmaya? Waxaa igu samaysmaya candle weyn oo mother ah iyo candle yar oo baby ah. Kadibna waa confirmation fiican oo suuq inaan geli karaa ah. Maxay dhahdeen? Continuationkana waa loo isticmaalaa, sidoo kale reversalkana waa loo isticmaalaa, sida hadda arkaysaan. Good. Hadduu suuqu down trend yahayna, kadib correction markuu suuqii ii sameeyo, kadib suuqii halkan maxaa igu samaysmaya? Candleka weyn aan arkayo iyo candle yara oo baby ah iyo candleka weyn oo motherka ah. Kadib suuqii maxaa ku dhacaya? Suuqii continuation hore ayuu soconaya. Marka waa confirmation fiican oo aad suuqa ku geli kartaan markaa harami aad wax la yidhaahdo aad ku trade garaynaysaan. Marka candleladan o dhan waxay kaa caawinayaan marka analysekaaga soo samaysatid oo waxaaga isku soo hagaajisid. Waa confirmation fiican, waa confirmation fiican oo aad suuqa ku geli kartid weeyaan. Good. Harami halkaasaan kaga baxaynaa. Waxaan ku xujinaynaa waxa la yidhahda tweezers bottoms and tweezers top. Tweezers bottoms iyo tweezers top waxaa la yidhahdaa ayagu always waxa weeyaan waa reverse, suuqa jihadiisa ayay ka leexiyaan, oo inta badan waxaa lagu arkaa downtrendka ayaa lagu arkaa oo support area, ama waxaa lagu arkaa resistance area oo uptrend ah. Marka calaamadaha maxaa ka mid ah tweezers top ah? They must be equal in terms of shape and in terms of body, in terms of wick. Intaba waa inay ka mid noqdaan. In terms waxaan ku yidhi bodyga waa inay ka mid noqdaan, Waa inay ka mid noqdaan waxa la yidhahdo wicka, yani they must be equal, waa inay sinaadaan tweezers. Okay, tusaalayaal kale sii aragno. Okay, waa kana. Maxaan ku yidhi? They must be equal, they must be equal. Waa inay dhacaan. Shuruudda koowaad waa maxay? Waa inay equal noqdaan. Kadibna waa inay dhacaan support area, waa inay dhacaan. Kadib muxuu noqonayaa suuqan? Suuq jihadiisii ka leexanaya. Oo yaa la wareegay suuqan? Waxaa la wareegay buyerska. Suuqan sellerska ayaa awood kusoo waday. Candle baa ii samaysmay, waxa la yidhaahdo candle baa ii samaysmay bearish oo sellersku hoos suuq ugu soo wadeen. Candle kale ii samaysmay oo bullish ah. Kadib suuqii maxaa dhacay? Suuqii down trendka ayuu ka dhacay. Analyskayga waan soo samaystay. Suuqii waxaan ogahay inuu kor aadi doono ayaan ogahay, si simple. Marka muhiimadda koowaad waxaa weeyaan tweezerska waa inuu dhacaa support area ama resistance area. Waa inay isku mid isla ekaadaan in terms of body and shape, waa inay isla ekaadaan. Waa inuuna ka dhacaa support area, waa inuu ka dhacaa, waa inay isla ekaadaan. Suuqan hoos buu soo socday, tweezers baa ii samaysmay, bam, suuqii kor buu aaday. Good. Marka muhiimadda waxaa weeyaan, waxaan ku idhi tweezerska waa inay support area dhacaan ama resistance area dhacaan, waa inay isla eg yihiin bodygooda iyo wickskooda, waa inay isla eg yihiin. Marka candlekan goormuu ku caawinayaa? Adoo cusub oo hadda suuqa soo galay kuma uu caawinaya kara candlekani, kuma uu caawinaya. Wuxuu caawinayaa qof analysiskiisa soo samaystay oo confirmationa fara badan soo helay. Markuu tweezerska arko, almost wuu isku tuurayaa suuqii, wuu ka faa'iidaysanaya ilaa iyo intaasuu qabanaya oo pip ah. Waa kana tweezers support area ayuu ka dhacay. Labada candle waa isleegyihiin. Suuqan hoos buu soo socday, down trend, bam, suuqii muxuu aaday? Kor ayuu aaday. Si simple. Marka muhiimadda waxaa weeyaan adiga inaad mar walba aad isku daydid in, ma garanaysaa, aad aqoonsatid candleladan aan ku sheegayo. Mar walba waa inaad aqoonsataa, mar walba waa inaad aqoonsataa oo garan kartaa. Okay, kan waa haramigii aan soo baranay. Marka muhiimadda waxaa weeyaan in, ma garanaysaa, aad waxa la yidhaahdo aad suuqii aad ku trade garayni karaysid, aad suuqii candleladii aad baratay aad ku samayn karaysid. Hadda candlekan halkan aan eegno. Halkan baan tusaale yar idinka siinayaa. Sawirkan fiiri. Halkan maxaa igu samaysmay? Harami pattern. Halkan maxaa igu samaysmay? Doji. Halkan maxaa igu samaysmay? Bullish engulfing bar. Halkan maxaa igu samaysmay? Tweezers. Fiirso, halkan maxaa igu samaysmay? Waxa la yidhaahdo, waxay ku samaysmay shooting star. Waan soo baranay. They are full, way ka buuxaan. Kan adig fiiri, halkan waa doji. Halkan fiiri, waa doji. Adiga waxaa lagaa doonayaa, halkan fiiri, waa harami pattern. Adiga waxaa lagaa doonaya inaad tagtid chartigaaga oo aad aqoonsan karaysid candlelada. Candleladana markaad baratid, candlesticka aad baratid oo technical analysiska baratid, muhiimadda kuwaad waa technical analysis, inaad suuqiga aad garanaysid jihadu u socdo, qaabka u socdo. Kadib ayay micno kuu samaynayaan patternadan oo hadhowda ayaad ka faa'iideysan karaysaa marka aad suuqii baratid. Waa inaana aqoonteeda aad u leedahay oo aad, magaranaysaa, isku daydaa inaad ku trade garayn karaysid oo aadna barataa. Good. Haddaba exercisekii baan ugu dambaysiinayna. Hadda waxaan soo baranay harami iyo tweezers. 10kii aan idiin sheegay ayaan exercisekan hadda ka dhex raadinaynaa. Exercisekan baan ka shaqaynaynaa. Waxaan rabaa inaan itusoo itaabsi idinka dhigo oo aad idinka hadhowdii marka aad chartigiina tagtaan aad garan kartaan oo si sahlan aad waxa la yidhahdo uga shaqayn karaysaan oo aad u baran karaysaan. Muhiimaddan waxaa weeyaan candleladan isku day 100 times ha kuu qaadato inaad ku celcelisid ilaa aad shapeka ama formationka qaabka u samaysmayaan aad waxa la yidhaahdo aad baratid. Good. Haddaad baratid qaabka u samaysmayaan candleladan, waxa la yidhaahdo you are successor, waad guulaysatay. Exercisekan hadda fiiri. Look at the chart below and try to find name of each candlestick number and the psychology behind its formation. Candleladan magacyadooda iyo formationka ka dambeeya inay samaysmaan Baa lagaa rabaa. Candlekan fiir hadda magacii. Candle magaciisa waxaa la yihahdaa, candlekan magaciisa maxaa la yihahdaa? Harami pattern. Maxaa ii samaysmay? Mother weyn ayaa ii samaysmay, baby yarna waa ii samaysmay. Fiiri, waa harami pattern. Halkan maxaa weeyaan? Waa tweezers. Tweezers, they must be equal. Halkan waa maxay? Waa engulfing bar. Halkan waa maxay? Waa engulfing bar. Halkan waa maxay? Waa engulfing bar. Waa bullish engulfing bar. Waa bullish engulfing bar. Waa harami. Soo ma aragtaan? Waan sii wadaynaa, ku celceli exerciseka, waan sii wadaynaa ilaa magaranaysaa aad idinkoo dhan aad kala qabsataan oo indhihiina markii saa u arkaan aad magaranaysa isla markii aad garan kartaan candlekan qaabka u samaysmayo iyo mataqaanaa suu kuu caawinayo markaad analysekaaga aad soo samaysatid. Okay, halkan imow, halkan imow. Maxaa kuu muuqda? Waxaa kuu muuqda waxa la yidhaahdo bullish engulfing bar. Halkan maxaa kuu muuqda? Hammer. Halkan maxaa kuu muuqda? Doji. Halkan maxaa kuu muuqda? Bullish engulfing bar. Halkan eeg, waa harami. Halkan eeg, waa waxa la yidhahda shooting star. Fiiri halkan, fiiri, waa doji. Halkan fiiri, waa shooting star. They are full, way ka buuxaan. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad tegtid chartigaaga oo wax la yidhaahdo aad adiga analysekaaga samaysatid oo wax la yidhaahdo aad indhahaaga markii aad baratid, waxaa la rabaa indhahaaga inay qabtaan oo indhahaaga ay mataqaanaa aad ku trade gelisay, indhahaaga ku trade gelisay ayaa lagaa rabaa. Indhaha inaad ku trade gelisay ayaa lagaa rabaa. Insha Allah waxaan sii wada doonaa hadduu Alla idmo oo Ilaahay nafta noo daayo, waxaan sii wada doonaa structureka suuqa. Waxaan baran doonaa structureka, qaabka qaab dhismeedka suuqa ayaan ku xijin doonaa. Hadda patternadii waa soo barateen. Waxaan idinka rajeynayaa inaad dhammaantiis ku celcelisaan oo aad ku celcelisaan oo aad ku celcelisaan ilaa ay indhihiina kala qabsanayaan oo aad garan karaysaan. Kadibna structureka ayaan ku xijin doonaa chapterkeena labaad. Chapterkeena waxaan ka wadaa saddexaad ama afraad waxaan ka dhigi doonaa. Chapterkeena afraad ayuu noqonayaa. Laba waan soo dhiganay, kanna waa hadda aan dhamaynay. Chapterkeena afraad wuxuu noo noqon doonaa insha Allah structureka suuqa. Waana sii wada doonaa insha Allah. Idinkana waxaan ka rabaa inaad dadaashaan. Numberkayga hoos ayuu ku qoran yahay. Wixii aad fahmi weysaan waa ila soo xiriiri karaysaan. Sidoo kale isku daya inaad magaranaysa idinkana aad chartiga tagtaan. Haddii aad iisoo sawiri kartaan ama lambarkayga igu soo diri kartaan si aan idinka check gareeyo, waa aad ba u fiican tahay. Qeyr fara badan baa idin dhaafaya. Waxaan idinka rabaa insha Allah inaad dadaashaan idinkoo dhan oo isku duubnaataan. Muhiimadda waxaa weeye inaad tiimkeena Sun Forex, walaalada Soomaalida oo dhan inay ka faa'iidaystaan cilmigan forexiska oo bit by bit ay uga faa'iidaan. Hana hilmaamin inaad pagekayga subscribe tirahdid si aad ula socotid casharada cusub ee aan insha Allah soo gelin doono. Wixii aad fahmi weydidna comment igu reeb. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.